Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya ee ka qayb galay shirka madaxda Carabta ee ka dhacay wadanka Kuweyt oo maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Shir lagu taageerayay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo sheegay in ciidamadooda si ammaanka ay u sugaan ay heegan geliyeen kadib dagaaladii dhowaan ka dhacay qeybo kamida gobolka Galgaduud. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Saraar oo kormeer ku tagay qeybo kamida gobolkaasi. Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka deegaanka Caraweyn oo sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato dhammaystirka masjidkaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Britain, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qayb galay shirkii madaxda wadamada Carabta ee ka dhacay wadanka Kuweyt ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho kadib kolkii madaxweynaha iyo weliba wafdi la socday ay kasoo qayb galeen shirka madaxweynayaasha Carbeed. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Kuweyt City ee dalkaasi Kuweyt uga qayb galay shir madaxeedka wadamada Carabta ayaa waxaa ku helinayay ka qaybgalka shirkaasi wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka qorsheynta Siciid Cabdulaahi, danjirayaal iyo weliba la taliyayaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Markii uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, madaxweynaha ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka afhayeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo weliba saraakiisha ciidamada qaarkood. Intaasi kadib wafdigii weliba madaxweynaha ayaa waxaa loo gudbiyey howlka nasashada, waxaana halkaasi saxaafadda kula hadlay oo ugu warbixiyey safarka madaxweynaha wasiirka qorsheynta Siciid Cabdulaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa labada socotaan, waxaa magaalada Kuweyt ka dhacay shirkii 24aad ee Jaamacadda Duwal Alcarabiya, kaas oo sanadkiiba mar qabsoomo. Waxa uu ku soo aaday markaan marxalad khilaafaad badan ay dowladaha Carabta ka jiraan, laakiin sidii uu u dhacay wuxuu ahaa si aad u wanaagsan, waxaana ka soo baxay natiijooyin aad u wanaagsan oo lagu farxo. Dowladda Soomaaliyeedna runtii waxa ay ku lahayd dowr muuqda intii uu shirka socday. Guud ahaan waxaan ka qayb qaadanay doodihii iyo ra'yadii laysku weydaarsanayay shirka gudihiisa. Go'aanadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa go'aanno dalka Soomaaliyeed waxtar u ah. Sidoo kaleeto waxaan la kulannay boqorrada iyo madaxweynayaasha dalal badan ee dowladaha Carabta ah si aan uga raaraadno marxaladda Soomaaliya maanta ay marayso. Waxaana halkaas laga soo gaaray guulo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed. Waxaan si gaar ah ula kulannay amiirka dalka Kuweyt, Sheekh Sabaax, oo runtii qadarin weyn dalka Soomaaliya iyo dadkeedaba u haya. Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan uu qaabilaadda iyo waxyaabaha faraha badan ee dalka uu ballan qaaday. Waxa uuna si toos ah u amray in loo sameeyo dalka Soomaaliya xafiis u qaabilsan dib u dhiskiisa iyo horumarkiisana ka qayb qaato marxaladdan hadda soo socoto.
Shir madaxeedka wadamada Carbeed oo kusoo gabagaboobay maalintii shalay ahayd magaalada Kuweyt ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowra, kuwaasi oo muhiim u ah xukuumadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale shirkaasi lagu bogaadiyey xukuumadda Soomaaliya horumarada ka socdo dalka Soomaaliya iyo weliba sidii dowladda federaalka ay u go-an tahay inay dib u soo celiso bilicdii caasimadda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Banaanbax ballaaran ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo looga soo horjeedo maamul goboleed ka kooban saddexda gobol ee looga dhawaaqay magaalada Baydhabo. Waxaana maamul goboleedkaasi la sheegay inuu yahay mid aan sharci ahayn.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Madoobe Nuunow Maxamed, oo shacabka kala hadlay meel fagaaro ah, ayaa waxa uu sheegay in ay maamulkaasi qaban doonaan howlaha dhammaan looga baahan yahay in ay ka qabtaan gobolada lixda ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wariyaheena nooga soo warama magaalada Baydhabo, Abshir Mandela, ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Dibadbaxyo looga soo horjeedo maamul saddex gobol ku dhisan, islamarkaana loogu boror diiqayey toddoba ruux oo dhowaan lagu dilay waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo, ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Baydhabo. Dibadbaxyaasha ayaa ugu dambayntii waxa ay isugu tageen garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo. Dibadbaxan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo golaha guurtida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa halkaasi waxaa khudbado ka soo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan.
Yarka jeediyey geeka shirkun ee arday intalaka gobodaw dhowr ajanti leeyi, ajintooyinkaasa wal ku bilaabo doona. Ajintooyinka way ku mid ah horta marka koowaad Xasan arday Xasan Aadan Kheer oo linta asiyaayow iyo arday maamul isku sheegi laka dhisi oo laka diidinyi arday Bakiin arday hawlaadka sidii madi arday madolay madaxweyne dhaa arday in arday kolko ini kolko lahasiiri anko musqul dhatiya laka ka dhawaago la ero madaxweyne ay reer Baydhow mantolkaas maan ogolaado doonaa. Warin sheegane dadka reer Baydhow mase Koonfur Galbeed Soomaaliya ma ogolaado doonaan walseda gobol la ma ogolaado doonaan. Hataa wali diidinaa inay alanka arday seda gobol wal eraw Baydhow.
Oo macnaa yani dadka dhan runta uu sheegaayo ayaa wax jir ah, wax la qarqariyey, wax qurmoon waaye. Soomaalida waxay tidhaahdaa gacan sideedab waxay gacan ku noqonaysaa, ay gacan ugu tahay shanta faryood. Gacanta haddii la sheegayo shanta faryood, calaan casha iyo dhudhunku isku jiraan gacan waaye. Haddii waxba ay ka muuqanin oo saddex la yidhi, saddex suulgooy waaye, saddex ulkumani, saddex alama naga dhigo, saddex alama naga dhigo. Madaxdayna sharafta leh oo hortaayna joogaa waa wada salaaman yihiin. Macnaa qiira iqaaday, qiirada iqaadayna waxa waaye waxaa farax i geliyey inta yacni oo meeshaan joogto oo yacni isku yacni qalbi ah oo yacni qoraxda ay ka soo waaynan, wax walboo jirib ay ka soo waaynan, shacuurtooda muujinayaan, adduun weynaa tusiyayaan. Adduun weynaan waxaan ku sheegaynaa inay arkaan shicibka rawaanshahooda iyo wax meel isugu yimid, kuleelkan ay u taagan yihiin. Haddii oo Ilaahay asraali ka dhaqdo inaa yacni ay ogolaadaan waa rabnaa. Wax laga dhaa wax mataraayo raadiya waa aragnay, taleefon isku diray ayaa wax lagu duubayaa layidhi, wax joogana ma laha. Meesha aad ku sheegteen oo calaamad aad ku sheegteen ama walaha lagu suubi aad leediin, haddaan taagan agtaadaan taagannahay, aaw maxaan ku arki wayni?
Intaa kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, Shiine Macalin Nuurow.
Waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa halyeygii iyo odayaashii lagu laayey oo halgankaan u dhintay. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto ayaan leenahay. Wiilkii halyeyga ah inta ku dhintay waxaan u dhisaynaa taallo, taallo ayaan u dhisi doonnaa, taallaan u dhisaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, taallaan u dhisi doonnaa insha Allah. Meel baana magaciisa lagu qor doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ninkii Bakiin gudihiisa walaalkiisa ugu tegay oo yidhi madaxweynaan ahayna waa lagu ogyahay. Meesha iska jiif, meesha jiif baan leenahay. Ninkii waalnaa meeshaan siduu kaga tegay waa og tihiin. Hadda nin keliya meesha ka hadlana shaksi waayo. Baydhabo iska joog, shaksi waxaa tahay Digil iyo Miriflaha. Annaga gacanteena ku qaban mayso, laakiin waktigaa ku qaban doona hadduu Ilaahay idmo. Kuwii saxaafadda beenta sheegay ee $200 siistay mansabkooda iyo dadnimadooda oo gatay dhulkooda Oo dollar yidhi 700 oo ergaa, weligay been intaas leeg weligeen cimrigeen lama arag, ebid lama arag, ebid ebid. Dowladda dhexe.
Hase yeeshee ugu dambayntii ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay waxaa halkaasi ka soo jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed.
Koonfur Galbeed Soomaaliya oo cadowga u istaagay waddada uu ku laayay inaan u tacsiyeyno isugu nimid halkan. Waxaan kaloo isugu nimid halkan inaan u tacsiyeyno wiilka halyeyga ahaa Xasan Aadan Kheer Alan Side, inaan u tacsiyeyno ayaa halkaa isugu nimid. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa jannadii Fardoosi inuu ku waraabiyo, intii dishay ama gacantii dishayna Ilaahay cadaabta geeyo. Waxaan idin ballan qaadaynaa hortiinnii shacabka halkaan joogo reer Koonfur Galbeedow inaan u dhisi doono taalla xusuus ah oo ay ku qoran yihiin odayaasha magacyadoodii iyo taallo xusuus oo Xasan Aadan Kheer uu magaciisa ku qoran yahay, calanka ku sawiran yahay, ciddii dishay magaceedana uu ku qoran yahay. Haddii Alla idmo, dalka gudihiisii Kismaayo shacabkii joogay waa noo soo hambalyeeyeen, way taageereen dhismahan. Maxaa la yidhaahdaa, Hargeysa dadkii joogay maantadan ayaa xaflad taageeraa noo soo direen. Muqdisho sidaas oo kale waa la socotaan, jaamiciintii iyo ardadii ay xaflad ay ku qabteen dhowr hotel oo ku yaalla Muqdisho. Intaba waxaan u jeedinaynaa mahadcelin iyo maaragtay hambalyaan u jeedinaynaa. Hambalyo jaaliyadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kasta ay joogaan, hambalyo, ha noolaadaano, ha guulaystaano. Kow lama jooga hawshiina, hawshaas halkiina ka wada. Waxaan kaloo idin sheegaynaa xaruntan halka aan hadda aan joogno ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu dhisay dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed, ma dhici karto cid ka soo qaadi karto erey ah saddex gobol wax la yidhahda, ma dhici karto. Saddex gobol ma dhici karto. Wariyaasha beenta sheegay, beenlowyaasha, waa haynaa magacyadoodii guryaha dhexdooda ku rafanaya. War gurigaas kii Salballaar xilligii Aydiid dalkan lagu dumiyey, ummaddan lagu baabi'iyey buu ahaa. Maantana gafanayaal baa ku jira. Waxaan sugahaynaa magacyadoodii.
Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Shir lagu taageerayay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana shirkan si weyn loogu taageeray maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Madoobe Nuunow Maxamed, iyadoona shirkani looga soo horjeestay maamulka saddexda gobol ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Yaxya Sheekh Ismaaciil, ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Beesha ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqani dalkani Somaliland caasimadiisa Hargeysa ayaa kulankan ay isugu yimaadeen waxay hambalyo iyo bogaadin ugu direen maamulka cusub ee loo sameeyey lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadani oo ahayd mid miiqaamkeedu aad u sarreeyo ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, dhallinyaro, aqoon-yahano, qurbajoog iyo dad kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan oo laga soo jeediyey hadallo aad u tiro badan ayaa waxa ay jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqani dalkani Somaliland waxay ugu horreyn u hambaliyeeyeen madaxweynaha loo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena waxay ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dalkani Somaliland oo hormuudka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay sheegeen in ay ku naaloodeen islamarkaasina ay ku nool yihiin nolol wanaagsan oo amni iyo ammaan leh. Sidoo kalena mas-uuliyiintii ka hadlay madashan ay isugu yimaadeen beesha ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqan Somaliland ayaa waxay eedeymo kulul u soo jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan munaasabadani ayaa waxay u dhacday sida tan.
Qodobka ugu horeeyey halkan la iskugu yimid wuxuu ahaa dowladda Koonfur Galbeed beri dhow noo dhalatay calamkeeda ayaa xafaladan ku saabsanayday taageero af ah in u muujino wana dad kale isku sheegaa dowlad isku sheega ah oo ka soo horjeedna Lagu mucaarado.
Dowladda Koonfur Galbeed laka dhisi ama ka dhalati oo gardhalka e minay minay obookii jara anduntoy liinka aas aasna aas aas iyo qur'aanka haayi aayadooshana anna haayu ini una hambalyo indirnu waanuna hadhowaynu yaa intanka kulungni.
Wasaxbihi wasalam. Dhammaan waan salaamayaa ergada isugu timid meeshan ee sharafta leh ee isugu timid taageerada muxuu ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aad baan u salaamayaa. Waxaa kale oo aan cambaaraynaynaa oo doonaya inaan iyana meesha ka sheego raggii ka qayb qaatay ee wax ka dhisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee lagu laayay dhexda ee loo galay meesha Buur Hakaba ee lagu shirqoolay. Cambaaraynteedana meesha waa u fadhinaa ee la socda. Ku joogsan mayso qadiyaddaasi, waa qadiyad ballaaran weeye. Kuma joogsanayso rag la laayey iyo odayaal la laayey iyo erge la laayey, kuma joogsanayso, way soconaysaa, way soconaysaa. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa oon aad muxuu ahaa u garab taagannahay raggii qadiyadda isu soo taagay, raggii agaasimay, raggii dhaqaalaha ku bixiyey, raggii maxaanku idhahdaa guddoomiyey ayaan aada ugu mahad celinaynaa, waana ku garab taagannahay. Munaafiqiinta doonaya mijaxaabinaya ee doonaya in ay fashilanto ee saddex gobol ku soo koobay ee hawshoodii fashilan tahay, waxa la yidhaahdo waxay ka qaadayaan ma jiraan. Kuwa kale ee Xamar ka soo buunbuuninaya ee kuwa saddexda gobola hoosta ka wada ee Xamar ka soo buunbuuninaya munaafaqadda ee jidgooyada sameeyeyna waan cambaarinaynaa, waxna kama qaadayaan. Somaliland kor Allah ka yeelo, kor Allah ka yeelo. Waxayna siisay Somalilandna fursaddan aynu isugu nimi hoolka sharafta leh ee Hotel Dalxiis ee aan ku gudanay waajibaadkii iyo wixii niyaddeenna ku jiray, qalbigeenna ku jiray iyo shucuurteenna aynu ku muujinay. Waxaa inoo sahashay Somaliland.
Koonfur Galbeed tuqarsomosama habati yiri habatina may bua may qari koro. Koonfur Galbeed geeka maylay faylahe dadka manaha indhagahayaan manaha jallaafada iniyoo taageeraan manaan fayla geeka dantio ka jarta, waayo to geeka mara dadka tuwama insha Allahu tacaala. Mayba sidoo kale manaha haddii unaana bulshaweynta Koonfur Galbeed hakujeeda oo ku nool dowladda Somaliland, mayba Somaliland anka mahad celiyaane si wanaaga ii sharafta ee karaamada leh iyo hanin dhawaayan oo walaalajo manaha Koonfur ha ku barakacay oo dhibaato iyo xabad iyo dagaal adduunye manaha la kulmeen si han dhawaayan oo geeka wadansha Somaliland min Laascaanood iyo min Boorama manaha si nabadgelyaanka noolna war dhiba ma sheegadaana.
Laakiin waxaan taageero buuxda taageersanahay qadiyadan la isugu yimid iyo mawduucan taageerada Koonfur Galbeed yaan si weyn usoo dhaweynaya, u taageersanahay, kuna faraxsanahay shirkan dadkii soo qabanqaabiyey iyo dadkii u saamaxay, ama dowladda Somaliland ha ahaato iyo shicibkeeda iyo dhallinyarada shirkan soo qabanqaabisay baan aada ugu mahadnaqayaa.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horraysay ee hambalyo caynkan oo kale ah ay ugu diraan beesha ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqani dalkani Somaliland. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Dadka ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta banaanbax ballaaran waxa ay ka dhigeen qeybo badan oo kamida degmadaasi, waxaana ay sheegeen in arinta uu maamulka gobolka Banaadir uu ku sheegay inuusan aqoonsaneyn degmadaasi ay tahay mid aysan qaadan karin dadka ku dhaqan degmada Kaxshiiqaal ee gobolka Banaadir.
Dibadbaxani ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ahaa mid looga soo horjeeday diidmada dowladda Soomaaliya ay diiday ka mid ahaanshaha degmada Kaxshiiqaal, mid ka mida degmooyinka gobolka Banaadir.
Dibadbaxani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale aqoon-yahanka ku dhaqan degmada Kax Shiiqaal, iyagoona salaadiintii iyo waxgaradkii goobtaasi ka hadlay ay baaqiya u direen dowladda Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii maanta ka hadlay dibadbaxa ka dhacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho.
Ka banaanbaxaynaa 1000 sano, 1000 sano magac jiray oo la xaqiray oo ka horreeyey 17-da degmo ka horreeyey oo la yidhaha Kax Shiiqaaleed oo xaqdarada ku sameeyey oo been iyo bakti doola leesu gashay ayaa Shiiqaalu ka banaanbaxaysaa. Degmaday u banaanbaxaysaa, degmada ka banaanbaxaysa waxa waaye muddo badan ayaa la xaqiraya degmada, sidaas dad baa dabada isu gashaday, wax ka jirana ma lahayn. Degmadu waa ansax. Waxaanu sheegaynaa dadka dabada u gashaday oo wax carooqayna wax ka jira waxaas ma jiraan. Meeshaanu meel la wada ogyahay, Soomaali weyn taqaano waaye. Sidaa aawadeed dulmiga iyo iska dabaweerega iyo la iska daayo sidaas.
Masaalixda ay leeyahay aad leedahay baad ka dhex heli doontaa. Waxaanu ku leenahay u soo noqo oon kugu naseexaynaynaa sida diinta Islaamku ay qabto iyo shuruucda dalku ayaan kugu naseexaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonto arrintaas wax wanaagsan. Intaa waxaan ku sii darayaa dadka u dhashay, dadka halkan deggan u badan waa degmo Soomaaliyeed, waa la wada ogyahay, laakiin reerba meel buu Ilaahay u badiyey. Dadka u badan ee deggan oo Kaxda ku abtirsada.
Waa ka baxnay, wax inoo haya male dowladda Soomaaliya. Annaga waxaan nahay calan gooni, calan gooniya baxsanen annaga. Waxaana go'aankeena leh beesha Sheeqala iska leh. Degmadeenna annaga u madax bannaan, waa degmo Soomaaliyeed, gobolka Banaadir ka mid tahay. Haddii Soomaalinimo ay jirto oo macnaha oo yahay, macnaha madaxweyne Soomaaliya oo yahay, ha ka jawaabo degmadeena arrinteeda. Hadduu soo faragelin waayo, jawaabaan ka bixinayna haddaan nahay beesha Sheeqaleed. Insha Allah.
Dibadbaxani ka dhacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ka dhaca degmada Kaxda, iyagoona waxgaradkii goobtaasi ka hadlay ay baaqya u direen dowladda Soomaaliya, uguna baaqay in dowladda ay ogolaato in degmada Kaxda ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay sheegeen inay sugi doonaan ammaanka deegaanada maamulkaasi kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay dhowaan la wareegeen qeybo badan oo ka mida deegaanadii horey ay gobolkaasi uga sugnaayeen xarakada Al-Shabaab, kadib markii halkaasi dagaalo ay ka dhaceen. Maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay sheegeen inay adkeyn doonaan ammaanka deegaanada ay gacanta iminka ku hayaan maamul goboleedkaasi. Wariyaheena nooga soo waranta magaalada Cadaada, Deeqa Abuukar, ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
Xilli qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya ay ka soconayaan dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ayaa maamulka Ximan iyo Xeeb ay ka arrimiyay qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee bartamaha dalka waxa uu shaaca ka qaaday in ammaanka xuduudaha Ximan iyo Xeeb heegan la geliyey. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Xasan Cabdulaahi Maxamed maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay gudaha degmada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id ammaanka Ximan iyo Xeeb iyo weliba heeganka la geliyey ciidanka ammaanka qaybihiisa kala duwan.
Waxaa ciidamada Ximan iyo Xeeb la geliyey heegan sare, iyadoo looga gol leeyahay shaqaaqooyinka ka jira gobolka iyo culaysyo xagga amniga ah oo baryaha kanba maamulka uu ku saaray culays inuu ka qabto oo la waday si loo xasilin lahaa amniga dalka. Qodobkaas waxaa caddaynaynaa maanta in la geliyey heegan sare ciidanka militariga, booliiska iyo nabad sugidda intaba si loo sugo amniga Ximan iyo Xeeb.
Dhinaca kale, wasiirka waxa uu kaloo shirkiisa jaraa'id kusoo hadal qaaday dagaal beeleed maalin ka hor ka dhacay qaybo ka mid ah Ximan iyo Xeeb, kaasoo kalaafatay dhimashada afar ruux iyo weliba dhaawac toddoba ruux.
Aanooyin qabiil ama shaqaqooyin dagaal oo ku salaysan qabaa'il oo ka dhacay deegaanka Gumar. Waxaan sheegaynaa inaan aada iyo aada uga xunnahay deegaamadaas oo ku salka ku haya aanooyin qabiil oo aysan ahayn maanta mid loo baahnaay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii dhintay, waxaan leenahay Allah naxariisto.
Waxaan kale oon rabnaa inaan u duceyno dadkii ku dhaawacmay, waxaan leenahay Allah caafiya iyagana. Intaa kadib, Ximan iyo Xeeb waxay u dirtay wafdi nabadeyn ah oo odayaal iyo culimudiin iyo dadka alxaqda walcaqliga ah, si looga hortago colaad dambe oo dib usoo noqota. Dadka meesha degan oo walaalaha ah oo culeysyada iyo dagaaladu aan hore loo filayn ay ka dhaceen, suubiyeen dad wax magarad ah oo kasoo horjeeda nabadda iyo dadka wada noolaashahooda.
Isku soo wada duubo, hadalka maanta ka soo baxay maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya ciidanka AMISOM ay gacanta ku dhigeen deegaano ka tirsan gobolkani Galgaduud, iyadoona weli xarakada Al-Shabaab ay baaqi ku yihiin qeybo ka mid ah gobolkani Galgaduud. Deeqaawo Karajinow, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.
Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Saraar ayaa kormeer waxa uu ku tegay qeybo badan oo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Saraar, iyadoona ugu kuurgalayay socdaalkiisa ciidamada booliska ee ku sugan xarumahaasi iyo qaabka ammaanka ay u sugaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayo wariyaheena Cabdifataax Xasan Xareed oo inaga soo warrama magaalada Caynaba.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaale Mahad Shaqale Cumar, ayaa maalintii shalayeed kormeero kala gedisan ku maray qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolkani Saraar. Kormeerkan uu taliyuhu ku tegay deegaanada Buqdharkayn, Habarhesha iyo weliba deegaanka Balli Cumar ayaa ahaa mid uu ku hurgalaya sidii wax uga soo ogaan lahaa xaaladaha amniga deegaanadaasi. Haddaba intii uu taliyuhu ku guda jiray kormeerkiisa ayaa waxa uu kulamo la qaatay waayeelkii waxgaradka deegaanadaasi, isagoona halkaasi kaga dhagaysta warbixino la xidhiidha xaaladaha amniga deegaanadaasi, iyagoona waayeelkii waxgaradkii deegaanadaasi uu taliyuhu kulamo la qaatay hoosta ka xariiqeen in xaaladaha amniga deegaanada ay yihiin kuwa xasiloon, islamarkaana ay gacan weyn ka geysanayaan wax kasta kor u qaadaya amniga xasiloonida deegaanka. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaale Mahad Shaqale Cumar, waxaana u mahad celiyey dhammaanba waayeelkii waxgaradkii uu kulamada la qaatay sida fiican ay usoo dhoweeyeen. Waxaana sidoo kale taliyo ugu baaqay bulshaweynta kala duwan ee gobolka Saraar inay ka shaqeeyaan kor u qaadida amniga xasiloonida gobolka, isagoona taliyo intaasi ku daray in ciidanka booliiska gobolka Saraar ay u heegan yihiin ilaalinta amniga xasiloonida gobolka Saraar.
Howlgal ciidankan waa ciidankii gobolka biliiska gobolka Saraar oo ku jira howlgal taas uu boganayo howlaha nabadgelyo ee gobolka Saraar. Waa gobol hawshiisu aad iyo aad u badan tahay. Ciidankani ma fadhiisto iyo gaadiidkiisu. Mar kasta waxaanu heegan u nahay ciidanka biliisku heegan u yahay gaadiidkiisu. Mar kasta waxaanu heegan u nahay ciidanka biliisku heegan u yahay sugidda ammaanka gobolka Saraar. Maanta meeshan waxaa leedahay magaceeda Buqdharkayn, aanu u joogno howlgal nabadgelyo. Alxamdulilaah, hawsha nabadgelyadiina waa ku soo guulaysanay.
Isku soo wada xooriya ciidanka booliiska gobolka Saraar oo hormuud ka yahay Gaashaale Mahad Shaqale Cumar ayaa maalmahanba howlgallo lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida gobolka Saraar ay ka wada qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Saraar. Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed, telefishinka caalamiga ee Royal, Caynaba.
Ayax fara badan ayaa lagu soo waramayaa in maanta uu ku degay qeybo badan oo kamida magaalada Hargeysa, waxaana la ogeyn ayaxani meesha uu ka yimid, iyadoona dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay cabasho weyn ka muujiyeen ayaxani. Wariyaheena Batri Kosaar ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta ku duldegay ayax geedi ah oo muddo saacadaa dul taagnaa. Ayaxani oo geedigiisu Hargeysa ka soo galay dhinaca galbeed ayaan la garanaynin halka uu ka soo kacay, balse xaafadaha magaalada Hargeysa ayuu si ballaadhan ugu degay, kaasoo dhulka iyo xagga sare ee dhirta si ba'an ugu degay. Ayaxani ayaa saacado badan dul taagnaa magaalada Hargeysa. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa qayladhaami ka soo baxaysay qaar ka mida gobollada Somaliland, kuwaasi oo cabasho ballaadhan ka muujiyay ayax ku habsaday beerahoodii. Dhinaca kalena, intii aan ayaxani warkiisa ku jiray, waxay indhahaygu qabanayeen dhalinyaro yaryar oo intii itaalkooga ahayd doonayay inay ayaxaasi ka kiciyaan, inuu meelaha qaarkood deerta iyo wixii beeraaba ay ka dulkiciyaan. Dhinaca kalena, wasiirka beeraha ee Somaliland, Brofeser Faarax Cilmi Geedoole, oo aanu isku daynay inaannu amuurtani wax ka weydiinno ayaanay noo suuragelin. Si kastaba ha ahaatee, ayax tag eedna reeb. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka laga dhisayo deegaanka Caraweyn ee gobolka Cayn ayaa maanta waxaa shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen inay gacan ka geystaan dhammaystirka masjidkaasi oo in muddo ah dhismihiisa u socday. Wariyaheena Qadar Cawl Ismaaciil ee naga soo warrama magaalada Buuhoodle ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka deegaanka Caraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn, ayna weheliyaan culimada gobolka, ayaa si wadajira baaq ugu diray dhammaan ummadda muslimiinta ah inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidkan oo hadda qabyo ah. Waa kuwan qaar ka mid a guddiga iyo culimada oo ka warbixinaya halka uu marayo masjidku iyo baahiyaha hadda uu qabo.
Filaya wixii codsi iyo baahiya waxaa soo dhameeyey culimada, uqaasha, isimada iyo waxgaradka deegaanka oo ka hadlay baahidooda ay qabaan. Haddaan faahfaahiyo baahinta ka jirta ama culimadu codsanayso, masaajidkani mitriska ama bedka ku fadhiya waxa way 22 mitir iyo 20 mitir. Qabyadiisu waxay maraysaa 3 mitir. Wuxuu u baahan yahay qori, wuxuu u baahan yahay jiingad, wuxuu u baahan yahay safiito, wuxuu u baahan yahay salaaxmo, wuxuu u baahan yahay cagdhig, wuxuu u baahan yahay qalabkii ku shaqayn lahaa dhammaan agabkiisii. Kow, shamiitada uu baahan yahay waa 600 oo kish. Labo, qoriga lacagteeduna waxa weeyaan $6,000. Qoriga uu qaadanaya waa 400 midh oo $11 lagu dhuftay waa 4,400. Safiitadu waa 100 xabo oo $12 lagu dhuftay waa 1,200. Jiingadu waa 500 xabo oo $8 lagu dhuftay waa $4,000. Wastaadada gacanta ka shaqaynaya ama sida loo yaqaano fundiga waa 350 yoon. Marka wastaadka iyo kuuliga laysku dariyo injineerkeeda waa $8,750. Sidaad aragtaan, waxaad ka dambeeya masaajidka malcamadiyo qabyo ah oo iyaduna baahideedu taagan tahay. Waxaanu marka dadka islaamka ama muxsiniinta ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan hawshaana, soo oofiyaan wixii ay tabartooda iyo awoodooda ah.
Walaalayaal, masaajidka dhismihiisu waa ribix, waa faa'iido, waa meel lagu tartamo, waa gurigeennii xaqiiqada ahaa dhisitaankiisii. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaa masaajidda camira nin Ilaahay rumeeyey, maalinka qiyaamo rumeeyey, salaada oogay, sakada bixiyey, aan ka cabsanin Ilaahay mooyeen cid kale.
Mu'miniinta ah ee muxsiniinta waxaanu u sheegaynaa waa masaajidka Caraweyn oo ah masaajid in badan soo socday. Masaajidkan oo ah, sida aad aragtaanba, masaajid aada u ballaadhan kana awood weyn magaalada uu ku yaallo. Waxaanu ugu baaqaynaa dadyowga islaamka ah ee muxsiniinta ah ee wanaagga jecel in ay nagala qayb qaataan.
Masjidkan oo laga dhisayo deegaanka Caraweyn ee gobolka Cayn ayaa muddo qabyo ahaa, iyadoo dhismihiisa inta hadda dhisan ay kasoo qayb qaateen dadka deegaanka iyo qurbajoog ku nool meelo kala duwan. Waxaana xilligan u harsan howlo badan, iyadoo dadku ay ku tukadaan isagoo dul bannaan oo aan lahayn hoos laga harsado cadceedda iyo roobka midna. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.